Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid noqoto walaalaha Almuxsiniin. Fadlan nala faafi kheyrka ee u share garay asxaabtaada, hana ilowin like-ta. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigiina Ilaah idin barakeeyo, walaalaha muxsiniinta ee ku xiran YouTube-ka Almuxsiniin. Maanta waxaan idiin wadaa laba duco aani aan isleeyahay ee kadib markii niyaddeedii kusoo dhacday ama ani aan daawaday muuqaal ducooyinkaas lagaga sheekeyno aad ii cajibiyey. Run ahaantii ducooyinkaas mid ka mid ah maanta ayaa iigu horeysay inaan maqlo, been idiin sheegi maayo. Waxaan la jeclaystay marka inaan usoo gudbiyo walaalahayga muslimiinta ah ee muxsiniinta ah. Mid waxaa la akhristaa salaada duxada kadib, midna waxaa la akhristaa salaada witirka kadib. Insha Allah inta tukada waxaan Ilaah ugu rajaynaa inuu Ilaahay waafajiyo, inta aan tukananin inuu Ilaahay salaada kusoo hanuuniyo. Inta aan u gudagelin marka muuqaalkaas ama ducooyinkaas aan rabo inaan idin soo gudbiyo, muuqaalkan ku dheeraama, laakiin waxaa rabaa laba ujeeda inaan kusoo gudbiyo. Ka hor inta aan idin soo gudbin kahor ujeeddada aan leeyahay ama ducooyinkaas aan ku salin xabiibkeena rasuulkeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam, aan u ducayno waalidiinteena. Marka walaalayaal, waxaa rabaa arrintaan rabo inaan idin soo gudbiyo waxay tahay, YouTube-kayga wuxuu furan yahay ku dhowaad markaan dhowr sano, 10 sano ku dhowaad ayuu furan yahay, inkastoo shaqadiisa toos aan u bilaabay inaan wax soo geliyo 2018-kii, haddana weli ma dhaafin page-kayga iyo YouTube-kaygaba 10,000 ma gaarin. Page-ka 10,000 wuu gaaray, laakiin YouTube-ka wuxuu marayaa 8,000. Waa ognahay Soomaali kanaalo oo aan khayrka laga soo gudbinin oo Ilaahay aan raalli ka ahayn ayaa waxay gaareen malaayiin. Marka waxaan idinka rabaa marka labo commentigiina inaad u kala qaybisaan. Mid ah waa istaayishaa in lagu garab istaaro oo lagu garab istaago aan dhehe oo aad gaarto boqolaal kun ama malaayiin, iyo mid ah no comment, yacni ma istaahishid camal ay u dhigantaa. Laakiin filimaayo 30 milyan oo Soomaali ah inay saas dhihi doonaan muuqaalkan. Marka adiga aad daawatad, waxaan kaa codsanaya si naxariis leh inaad share garayso, haddii aad subscribe ku ahayn subscribe soo saarto. Okay, dad badan ayaa isweydiinaya subscribe-ka faa'iidada uu leeyahay YouTube-kayga Almuxsiniin. Waxaa igu dhaliyey fikirkaas inaan samaysto YouTube-ka Almuxsiniin ama aan u bixiyo magacaas Almuxsiniin xili aan Facebooka si aada u daawan jiray. Waxaan aad ugu xirnaa laba qofood, walaalo Soomaaliya oo caan ah, wariyaal ah, kuwaasoo magacooda muuqaalkan kan ku xiga aan kusoo sheegi doono hadduu Ilahay karaa noqdo. Waxay aad ugu badnaayeen marka inay caawiyaan dadka danyarta ah, dad dhibaataysan, agooman, dad noocaas oo kale ah. Marka waxaa igu dhalatay anna maadaama YouTube-kan aa isticmaasho, Facebookan aaladan aa ku dhex jirtid, maxaa u samaysan weysay page ama YouTube adigana dadka? Sidaa darteed anna waxaan samaystay page oo markaas oo caadiska ahaa, Maxamed Nuur iska ahaa, iyo YouTube. Laakiin kadib waxaa Ilaahay fadligiisa aan helay dhowr iyo 10,000 page-ka, 13,000 inuu marayaan jeclahay Facebooka, halka YouTube-kana hadda uu marayo 8,000. Ilaahay fadligiisa marka page-kayga iyo YouTube-ka waxaa ku xiran dad muxsiniin ah oo aad u fiican oo khayrka jecel, sadaqadana jecel. Ilaahay hadda sheegashana igama ah, riyaan igama ah, laakiin waxaa rabaa dhiirigelin inay noqoto oo dad badanna ay ku soo biir, si marka waxa hadda aan samaynayno ka badan aan u samayno, meesha aan taagannahay meel ka dheer si aan u gaarno. Hadda waxaa nagu xiran ugu yaraan toddoba qoys oo agoon ah bishii aan wax siino. Mararka qaarkood waxa ani ugu talagalnay ka yar ayaa, mararka qaarna waxaan samaynaa inta yar aan helno ayaan u kala qaybinaa, inkastoo inta yar xataa ay aad ugu yar tahay. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii la helo marka boqolaal kun ama malaayiin muxsiniin ah, YouTube-kan wax badan inuu qaban doono hadduu Ilaahay karaa noqdo. Marka walaalkayga qaaliga ah ee daawanaya ama i yaqaana ama muuqaalkayga soo gaari doono, waxaa si naxariis leh kaaga codsanaya in subscribe aa noo saartid, share-na aad noogu samaysid, like-na aad saartid, si meel dheer uu gaaro. Taasina waxay tahay hadafka aan leenahay, inaan meel sare aan u gaarno, aan la jaaqaadno YouTubada kale. YouTuberada kale oo gaaray malaayiinta ee waxay doonaan ha soo gudbiyaan. Horta waxa Ilaahay raalli ka ahayn inay soo gudbiyaan ha iska joojiyaan. Teeda kale, Ilaahay cadadkaas uu idin siiyey, malaayiintaas uu idin siiyey ama boqolaalkaas kun uu idin siiyey, imtixaan ayuu idinka dhigay. Maanta haddii aad walaalihiina ugu gargaartaan, Ilaahay ajar ayuu idinka siinayaa. Haddii kheyrka aad ka faafisaan oo yacni sharta aad joojisaan, waxyaabaha heesaha iyo reactionada iyo baraankiyada iyo beenta iyo xanta aad joojisaanna, Ilaahay wuu idinka raali noqonayaa. Marka aan usoo noqono muuqaalkayga, waxaa idinka codsanaya marka insha Allah ducadan aan halkan soo dhigi doono inaad gaarsiisaan walaalihiina inta aan aqoon, inta garanaysana inay soo xasuustaan. Ducadan waxaa laga soo wariyey Umuna Caaisha. Rasuulku waxay tihi salawatullahi caleyhi wasalaam, xilligii markuu tukado salaada duxada wuxuu ku ducaysan jiray bay tihi: "Allaahuma kfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim." 100 jeer ayuu akhrisan jiray.
Sidoo kale marka uu witirka tukado wuxuu dhihi jiray: "Subxaana maliki alquduus, subxaana maliki alquduus." Marka saddexaad codkiisa ayuu kor u qaadi jiray, wuxuu dhihi jiray: "Subxaana maliki alquduus." Labadaas duco oo yar ayaan idinla jeclaaday. Fadlan ee faafiya. Halkan qor ayaana ku soo qori doonaa tan koowaad oo ah "Allaahuma kfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim", iyo tan kaloo ah xilliga witrka salaada leelka la tukanayo oo ah "Subxaana maliki alquduus", oo ayada saddex jeer ah, oo ah "Allaahuma kfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim, Allaahuma kfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim." Halkaas ayaan soo dhigi doonaa. Inta aanan ka bixin muuqaalkan, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa YouTube-kan inaad garab istaagtid, laba shay aa ugu qayb qaadatid. Marka hore waxaan u baahannahay in share badan lanoo sameeyo oo meel badan la gaarsiiyo. Walaalaha youtuberada caankana waxaan ka codsanayaa, youtuberada idinka malinka aad gaarteen ama boqolqalaalka kun aa haysataan, imtixaan ayuu idinku yahay. Waqtigiina kaga faa'iidaysta, Ilaahay nagu dhowaada, khayrkana ku faafiya. Wasalaamu calaykum.